Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu sharaxaynaa, maanta caalamka horumar buu gaara. Dastuurka iyo qodobada laga doodahayo qof walba mobilkiisuu kala socon karaa, ka fiirsan karaa, uu dhihi karaa halkaas iyo halkaas waa sidaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa dastuurkan habka looga doodahayo iyo habka loo diyaarinayo, qodobadii waa qodob wax ka bedel. Qodobkan munaasib ma ku yahay sidaan, kan munaasib ma ku yahay, yaa horta lagu kala waxaa jira cutubyo aanba la taabanayno, sidooda maaragtay ku hagaagsan oo aan la taabanaynaa jira, oo wax yar hal qodob iyo laba qodob wax saas laga taabanaya. Waxaa jira cutubyo dhowr qodob laga bedelayo hadba sidii munaasib ku ah. Marka ma aha wax gebigiisba la tirtirahaya, dadka saas in looga dhaadhiciyo ma aha. Dastuurkii waa kan, waxa laga bedelayna waa qodobo. Shanta cutub hadda wataas oo hadda diyaarsan.
Oo shaqadu socoto.
Shaqadoodii socota. Afarta cutuboo horena saddexda qodob oo kasoo noqotay waa kuwaas, gaar baa loo soo dhigay, saasaaba loo kala dhigay. Hadda tan waa kan, waa shantii, kanna waa saddexdii.
Saddexda qodob afarta cutub ka soo laabatay.
Kasoo noqotay. Dadkana in la qaldo Soomaalida war xusheeg ma aha. Dabeecaddaas marka Soomaalida waxaan umaleynaya inay ka dharagsantahay, hadda ka ilbaxday. Wax badan baa Soomaalida lagu qalday, waxyaala aan waxba kan waa shanta cutub oo qof walba oo Soomaaliya uu meeshuu doona ka fiirsan kara. Kanna waa saddexdii qodob oo soo noqotay oo haddee.
Waayahay, aad aad iyo aadaan kuu fahmay, mudane xildhibaan.
Marka dadka inaan la qaldin baa muhiim ayaa.
Marka waa wax ka bedel qodobo toosin iyo wax ka bedel.
Wax ka bedel waaye.